الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waa salaamantihiin. Waxaa fadhiyo dhankayga midigta, waxaa maanta ila fadhiyo walaalkay qaaliga ah oo runtii ku nool waddankan Etoobiya oo dhalay rugcaddaa Soomaaliyeed, Cabdi Hafow. Runtii abuukaataha wiilkiisii ayaa ila fadhiyo. Soomaali fara badan aad bay u taqaanaa abuukaataha. Dowladdii kacaankii barakaysanaa buu in badan lasoo shaqeeyey, Allah u naxariisto. Cabdiqaadir wuxuu ku nool yahay waddanka Etoobiya. Runtii wuxuu maanta rabaa inuu fariin u diro deegaankii uu aabbihiisii ka soo jeeday ahaa Diinsoor. Reer Diinsoor buu rabaa inuu fariin adag u diro. Marka insha Allahu tacaala, Cabdiqaadir, soo dhawow. Halkaan hadda waxaa fadhiyo dad badan oo reer Diinsoor ah iyo Soomaali weyn waa ku jiraan. Marka Diinsoor waad akhbaarteed waad haysaayo, barakaa baa ka jiro, go'doon baa ka jiro, dhibaato fara badan baa ku habsatay magaaladii aad u dhalatay oo aad ku dhalatay oo deegaankaaga ahayd. Maanta marxalad fara badan, marxalad khatar ah ayay ka sugan, dadkeeda waa barakacay. Waadan maadan arki jirin baan malaynaya dabaro oo qaxaayo, weligaa maadan arkin. Maanta xaalad adag baa dhacday. Marka bal fariintaadii reer Diinsoor bal la wadaag. Afdabaro kol ma taqaani? Afdabaro kastame ya afdabaro ma yaqaan, maxaa sameyna hadde? Bal soo dhawow.
Insha Allah, bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alay wasalam. Sida walaalkii noo sheegay, walaalayaal, horta qof walba wuxuu isagu u baahan yahay asaa og. Magacaan wadanaa magac wax ma taro, magac wax qabad u baahan yahay. Waayo magacaan wadano Diinsoor markii hadda la magacay, macnaha la fasiro, magac weyn wa. Qofkaa dhahdo Diinsoor madaxa ku saarnaya, laakiinse magacii maanta waa la bahdilay. Dad wax magarata oo waxba aqoonin oo wadankii magaxumo iyo usoo jiidaya wax kalaan lahayn. Waayo dadka odayaashii, dadka wax soo tara waa dhintay, wax jooga male, waa la socdaa. Annagana saana u maraynaa meel walba, laakiinse muhiimadda waxaa waa waarmiisa waxa ka haraa la rabaa meeshaan wax la qabto. Dabar kolley dabarnimada waxaa fiican horta inay qofka qalbigiisa ay gasho. Anaa waaqbare, anaa kida, waa laga fiicaya maanta. Maanta yaa dabaray taagan tahay maanta meesha ugu dambeysa waa hal xildhibaan xataa ma kulini maanta. Maanta dowladda maanta la kala qaadanayo, wax la sugaayo lahayn. Dadkii lixda gobol u dooda waa baxeen, waaba la dilay, wax yaala marka. Dhalinyaradu hadda socoto ayagana wax looma arkabo. Marka dabar ina isqabatiin aroon, waayo gurmad qaran wax walba waa ka aragnay, wax walba oo maanta ku dayasho leh ya, hadday hadal naqato, hadday macnaha ficil naqato, wax kasta. Marka wax walba wax ku fiican gacan wada jir wax qabtaan ee Soomaaliya. Luuqadda muhiimad maahan, laakiinse waxaa ka muhiimsan dadkaaga wax u qabatay. Markii maanta qof dabare ama qof reer koonfur ama qof sidaa dhibka laga sheego, waa in la damqadaa fiican. Anaga damqasho ma nagu jirto, waayo waddankii Diinsoor markii loo qaarad ahaan ama meesha la sheego, meesha ku yaal waa la yaqaana koonfur. Ee koonfur ma diidi kartid, koonfur lagama maarmo. Dad badanaa maanta ku dhex jiro, dhex degan, oo macnaha meelo badan kala joogo, oo meel badanaa tegay hadda oo dhulkan kamid Etoobiya, dad badan oo dabara ku nool. Dadku daday u baahan yihiin kor loo qaado. Qofkii adiga waxa kaa maqan walaalkaada ahay, talada adi kaa maqan, talada walaalka ku jirta. Lacag maahan talada, talada waxa waaye isfaham waay. Nabigeena calayhi salaatu salaam macnaha hijir ku dhacday, annaga intay joognaa warkeeda. Marka dabar adiga abcado isku eg maba israbnaba. Magac markii qof kale la sheego waa la siiyeysayaa, dib baa la isku celinaya. Kan Yurub joogo, kan America joogo, kan Africa joogo, war qof qof wax u hay mal ninkaas camalkiisa ka horreeya. Godka hadaa gashita maahuwa dawar ma taalo meeshaan ya. Marka godka lagu geeyo maahuwa dawar ma taalo ya. Saddex shay aa lagu weydiinaa, saddexda shay haddaan rabaa inaan fahano macnaheedi. Haddii walaalkaas u qaban karin.
Adoo ka roon wax haysatid ya waa dadaas dhaamo. Maanta qaxooti waa ka dabar, maanta qaxooti markii dhulkan dhex jiif nimcada dhulkii heesaa ku qaadeen dooyo dareer feema aawi waxaasoo dhan wixii mu muuqataba wax joog male. Dhulka dadaa la bar dadaas waa dhulkaan la qaadaya, waa nin la soco, waa nin la wadaa ma ogdiin ya. Islaantu hadda ka hor maganaan isku aragno dabada waxay dhahday misir nasirtiya dhahday misir. Waxaasoo kale wax lagu hadla maayo, waayo waddankaada waddan lagu doorsanayo male. America sheeg, meel kasta dabaro dabaro le u dhimanaya mugii qof waxaan waa qabiilka waxaa jira waay, maxaa lama diidi karo. Ma ahan ina anaga anaa ku fahanti waa qabiilkaada, maxaa qofka qabiilkiisa iyo saayo waa qof jira maan.
Aad iyo aad.
Wallahi waa ka dhintaan been iima sheegaya.
Abukaat, waxaan ku weydiinayaa aabbo ka waran taariikhdiisii, aabbo halgankiisii.
Aabbo wallahi.
Allah u naxariisto.
Aabbo Ani weli ma arkin baan.
Cabdi Hafow. Sax, Cabdi Hafow.
Heer maalin maalmaha kamid waxaa ku dhacday asagoo degan xaafad lahayo Bilaaj Carab, anaa la joogin, waa xasuustaa dagaalkii iyo Cali Mahdi iyo Cidiid. Waa xasuus, anaa la joogay. Wallahi xabad firkii gala xataa ilaa hadda ugu jirtaan in la dila rabay, asigii shaar guduud soo joogeen geedkiiya bam loogu xiray, guriga dhan waa la burburiyey. Waa xasuustaa maantaas. Maxaa intaas loo dilaya dadkan? Waa qofkii adig ku ag joogo oo sirtaada haayaa wax ku ogoleen in dadka la cunaa rabaa. Marka maalintaas waxaan dhahay, aaba, maxaa ku bahdilaya? Sacuudiga kasoo tegay, sharcigiisa dhow soo baabi'iyey, maxaa ku waday intaas? Maxay raadinayeen? Magaca Digil Mirifle hor loo qaado. Annaga maanta hal qof uu fikiraya xataa male magaca meel safaaradan ku jirin walaa hal xawilaad xataa maanta magaca Diinsoor. Diinsoor magaceeda magac weyn waay, intaas kunoo facay jirtaa leedihiin, wax laguma hayo. Kan Maraykan joogo, kan Sacuudiga joogo, meel walbo war waddanka adoo kuu baahan yahay dhulkaa loo soo socdaa. Markaa nimcadan lagaa qaadaya, berina waa lagaa qaadanaya bis. Maxaa yeelay muhiimadda waxaa waaye inaa wax qaban, wax qabad. Dhaqaalo naguma yaro, aqli naguma yaro, wax nagu yaro male maanta. Laakiin waxaa meesha dhibta xaasinnimaa nagu jirtaa, naga isma rabnaba wallahi, xaasinnimaa nagu jirta. Dabaro dabaro ma rabo, laakiinse Ilaahay tiisi lay soconayso. Waa nin sheegaa runta, qof qof wax ugu baahan male. Arsaaqda Ilahay waa ballan qaaday, maalintii uurka hooyada ku jirtay ayaa la ballan qaaday meesha lagu dhiman lahaa iyo wixii haddii dhan waa qoran yihiin. Ma ahan qof ma hayo noloshaa ku fikirin qof hayo, laakiinse walaalnimada waa ka fiican. Yaa ayuha nnaas quu anfusakumaa leey wa ahliikum naara. Ay yaa kuwaas waa nin shay weyn waay. Waayo qofka xataa intaan hadda soo aan ka hadlayn xataa qofka sameynaya waa qof wax waan ku qabto waayo, waa fiican tahay, baahidaada xataa waa dabooleysaas. Hadalka adduunyada waxaa hadala wax Iraaq maxaa lagu baabiyey? Hadala lagu dili magisa hadal ma laga adkaan lahayn. Annagana maanta waa ka waana la berkey, waa la socdaa maanta, dhulka waa la soo socdaa. Saan u lahayn boy night si loo dadka loo caynay Meel walbo qofti annaga tan leem Tan la leem ku guursanaya la caynaya dhab lagu siinayo meeshaan.
Bu'aal waa laga Jilib, dhulkaan degi jiray. Hore ilaa Jilib ay degi jireen, soo ma? Ilaa Kismaayo.
Hadhowtina waxaa leeyahay igaarkii kan waxaa waaye abtiya unahay, saasaa lagugu qaatay be. Maxaa yaal marka, maxaa haysaa? Laa ilaaha.
Hay, asxaabtaada yaa xasuusataa oo hadda halkan Maxamed Jaali iyo dadkii dadka ahaa, raggii ragga ahaa?
Dadkii waxaa waaye dadka waxaa wallaahi.
ragga
Dadka ma hadlaya, dadka ma aqaano kaniini qaraabo gooskaa la cabsiyo maleena, dadka wax hadlaya male.
Haye, qurbo joogta maxaad faraysaa isku duubni?
Qurba joogto waxaa waaye Oo dabare, horta dabare qurba joogta ilaa hadda ma arkin, ina arkina muhiim.
oo dabare.
Hadda waddankaan joogno waa la imaadaa qurba joogta, wax hantiya kala socoto. Dabare qurba joogta maxaa u diidi borta hadalka ma
Wayba dhuuntaan miya afkooda?
Qaaraanka laga caraya, war qaaraanka weligiisa socday, kan ku haray maahan. Qaaraan dabar maharay haddii idinka diidantihiin waa dhiibeen. Annaga waa waxayna diyaar lahaynaa dhiib.
Waa gartay.
Kuwaan oo na oo dadka dhaamo waa inaa hadashaan. Maanta teleefon kelimaha YouTube-kay soo geli kartaan, xataa janaalkoodii waxaan leeyahay hala sameeyo. Horta ficilka hala arko. Ana diyaar waay horta, kan qoriga qaadanaya kow aniga waay horta.
Oo dagaalamaya.
Dagaalamayo haddaan niisii sheegayo meeshaan waxaa wadanka haddaan xoreyn qof nii xoreynaysa male.
Allah ya Ciise, Allah ya Ciise.
Kuu xoreynaysa male.
Haba yaraatee malaha. Waa maasha Allah, maasha Allah.
Dadku waa inaa fadhiga kacdiin.
Reer Diinsoor kolba fariintay siin deertayso taawus lankay ha reer Diinsoor si fele siin baro Abdi Hafow alankaso awabdi Hafow wa dhali waddankay deganya balaan waddankay dhalatay guursidii oo magaalaha Harar silir wareer soddobaadkas deganyan. Marka runtii mar walbana qalbaakaas meewane dalkiyo mar walba ka fikiro weeshe.
Aw Abdaafo lankii garadi hikewsage Abdaafo oo yaryo waay hikewsaag marka yar ay dirmadow meelkaas ka roogtaan kolba fariinta teheshana sataawusa deegaanka luunka barakaana deegaanka la difaac wali saaqahina dib ha lug nagada insha Allahu tacaala. Eed iyada umahadsantaan kolba insha Allahu tacaala mar dhow inay usuba meel laga yaabaa Diinsoor in isinka koyn yaa Allah haleemo gasli wadaas loo salaamo aabo garat ogaadeen reebtiidaad afgaab waay.
Dadka waa lasii yaqaanaa.
Waa la yaqaanaa meesha.
Qarsooma male.
Allahu akbar, Allahu akbar. Marka hadda adiga markaad fiiriso sida Soomaalida kale isugu xiran tahay, Digil Mirifle isku xiran imaal dabaraha kulle lisma salaam caadi, ahlan wasahlan bis.
Aniga isku Meeshaan wax walbaan keenay, wax walbaan isku aruurin. Dad badan xataa heer waxaan gaarnay inaan dad badan oo maanta aniga waxaan rabnaa qof markoo dhinta inaan qaana aruurno. Marka horeba inaan wax meel dhigano oo qofkaan qofkiis kale wax lagu sameeyo maba rabno. Ummadii kale waa is haystaa. Hadda magaalaan joogo, wallahi qabiil qabiil lacag la iskaga qaadaa. Annaga waxaan isku weynay $1, maxaa 1 riyaal hala dhinin wala waxaa bis maxaa ii kale. War waa nolosha Ilaahay, sheekh. Horta dadka Yurub joogo nolosha Ilaahay, idinka meesha ku nooshihiin.
Yurub iyo America kulli haa.
Waxaa dhan Ilaah nii qoray.
Wax noo yar meesha dadku u badan.
Marka Waxaa waaye waxaa jaabka ka bixi, jaabka ku celilaya. Waxaa lagu sheegay wax kale maaha, bixi ku celilaya waay waxaa bixisid adaa u baxsan.
Niman xildhibaanaa jiro oo 20 sano kursiga ku fadhiya oo dabara ah oo laakiin Diinsor haddaa weydiisa aanan aqoonin. Kuwaas hadda weli kuraasti lama soo dejinin, maxaad dhihi lahayd inaan la dooranin soo maa?
Nimankaas waxaa roon horta, waxaa waaye wixii kugu tegay waa kugu tegay.
Sax.
Alaf alaa kaaga dhiga. Marka kuwa kale dhalinyarada yaryar soo socdaan ha celinino, ha noo socdo, dumarka hala riixo.
Sida gurmud qaran oo kale angool bira lagu hayo waa la diidan yahay.
Waa soconaya wax haddii hawadan hawadada soo fadhiistee, internetkan dadaa samaystay hala soo fadhiistay meesha haddii dadtiin.
Aad iyo aad u salaaminta reer Diinsor, salaamanta Haliimo Gasle, salaan kaliya laab walaashay qaaliga ah.
Masha Allah.
Insha Allahu tacaala Cabdiqaadir barnaamijyo badan baan ka diyaarin doonaa. Ninkan waa nin aftahana afyaal ah oo xikmad leh oo hadduu Ilaahay kuuray gabyaa waay, marmar oo kale wuu gabyaa. Insha Allahu tacaala reer Diinsoor salaan kaliya laab laga gadoomo. Waa wiilkii dhalay aw Abdaafow, siyaasigii Dabare, siyaasigii Soomaaliyeed ee soo aasaasay ururka SDM. SDM Zoob, ninkan aabihiisii iyo Zoobe ayaa isku qarni ahaan jireen. Ya Abdaafow nin taariikhda Soomaaliya baal dahabka galay buu ahaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa taariikhdii aab inaad soo noolaysaan, halgankii odayga soo noolay inaad tashataan oo aabbo insha Allahu tacaala waxtarkii waxqabadkiisa inaad dib usoo celisaan insha Allahu.
Aaba keligiis baa dad badan maqan, dadkii o dhan soo ku daro wax oo dhan. Dadkii dhan waa la soo
Ha, odayaasha halgankooda waa dhintay, waa baaba'ayno. Allahu akbar, maasha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.